Rabo guryahoodi iyo dadkoodu inay noolaadaan, inana da'yarteenna aad aragteen siday u egyihiin ee Soomaaliba aan u ekayn markay halkaa kaamarada kasoo muuqdaan, in la dhammaystiraa la rabaa oo la laayo. Waana caqli xumadeenna iyo aqoon xumadeenna iyo Hindi ay dhalaya oo guri islaameed leefleefkeeda bartay. Midka maanta hadlaya, gabadha iminka ay sheegaysa, ma rabo magaciisa inaan sheege, shalay toole markii 2 sano gurigiisa dhiigga ka socday ma uusan taagnayn, laakiinse waxaa la yiri, yaa ma raba inaan umahmaha, waa iska daynayaa. Inoo adkeeya waxeena adiga laftigaaga bilanay doraa toole niikadii aad waday waanu ku aragnay, annagoo dhanna waa kaa cadhoonay. Anigu dee ilaan ma ihi anigu.
Dhegayso walaala, waa sax haddaan khalad galay, laakiin Janan Ayuub baan anigu walaala ninkaa korneylku soo inama anficin berigeen dagaalamaynay, janankaan soo qaaday bes.
Maya in adeer, annagoo dhan waa u ducaynay wiilasha wixii ku dhintay iyo dagaalkaba guulaystaan leenahay, laakiin waxba waxbaa ka horeeya. Ha ilaawina inaynu shan goobood dagaal kaga jirno.
Haa, laakiin anu janankaan baan waxaan maalintaa inta yar hal saac baan usoo galay.
Yaa leefleefkaagii raba waatan lagu caayaye.
Waaba laycaay halka jananka.
Dhulbaantoo dhan baa saa u niikinaya.
Ah, niikada naga daaya, niikada naga daaya, reerka u duceey.
Nico, Nico, Nico.
Ah, Faaduma isig qurxe reerka. Anigu waxaan doonayaa nimanka in laga guulaysto, in la laayo, in maamulku guul uu helo, laakiin walaalayaalo, dee adhi jirto adhiga way wada jirataa baa la yiri, wayna kala jirataa. Reer miyigaa ka maqlay. Soo qabo Great, soo qabo inaader Great, soo qabo, halgamaa weyn weeyaan. Anigu waxaan idin shidayaa hees, niikadana joojiya reer Qaatumow, tiina ha tuurina, wiilasheenni qoorta dheerdheeraha tuurina.
Basement ku socdee.
Habrii.
Heesta noo shidide kuma jirta grade SSC, meesha ma taagna, kuma jirto.
Great soo galda inaadeer.
Kuma jirto.
Habrihii meeshaa joogana haddaan joogo irbaaxan kala daali lahaa Ilaahay.
Gareyd way joogtaa.
Haa, gastiga kuma jirto.
Okay, iska baashaasho markay soo taagan tahay qar. Waxaan dib idinku celinayaa halka aynu kasoo bilownay baan dib idinku celinaya.
Ha ku socda, ha hadlee, sug sii daaba basementiyo.
Haa, inaad waa ku salaamay inaad.
Waa kaa qaada inaadir. Anu maalintaa daraadna ha layga raalli ahaado, Jana Ayuubun baan u soo galay markiibana waan danahaygii baan qabsaday.
Inaad waa laga fogaadaa, moogtahay, meelahaas waa laga fogaadaa.
Ah, okay, dib dambe ninka.
Because inaad waxaa lagu jiraa waxa la yidhahda campaign baa lagu jiraa, moogtahay.
Ah, berigii un baa ninka inuu ina raacsanaa aan ogaa un soo galay hal mar.
Waa iska waa okay, laakiin korkun baa laga maraa, moogtahay.
Ama korkaa sidaydii baan ku noqday, ku socda, ku soco.
Maasha Allah, Amla, Amla, maasha Allah, meelo badan baan ku arkay iyadoo wax juumaysa, maasha Allah, Ilaahay caafiya. Amla, Amla, gabadha Amla, maasha Allah. Inaad waxa weeye taariikhda horta qofku waxa weeye inuu wixii soo maray, wuxuu maanta marayo, waxaasoo dhan waa inuu qoraa, moogtahay. Hadda aniga waxaan hayaa buug baan hayaa halka ku yaal, halkan horteeda yaalla. Sagaal jeer ayaan shir yeelan. Dadkeen horta ma garanaya horta inta shir oo aan ku fashilanay markaan maamulka dhisaynay. Inaan ma garanaysa adigu? Adaan ku weydiiye bilanay.
Garanayaa shirar badan oo lagu fashilmay.
Hadda taariikhda maxaa ka garanaysaa, taariikhda meelaha lagu shiray?
Maya, wallaahi sanooyinkii ma hayo.
Absolutely. Marka waxa wax walba waa la qortaa, moogtahay, recording book yar baa la qaataa. Hadda systemka Google-kaad gelinaysaa, wax walba registration baa laga dhigaa, because waxa weeye waxa kan taariikh bay noqonaysaa, moogtahay.
Meeya ababasement? Maxaa tuuray ababasement? Qolkaa ku tuuray ababasement. Soo noqo, soo noqo, soo noqo. Qolkaa tuuray wiilkii. Bismillaahi raxmaan, garaaca shaashadda.
Shaashada mahir noo garaaca intiinaa joogto reer Khaatumo iyo Soomaalida taageerta.
Shaashadii baa dadka tuuraysa, inoo garaaca idinkoo guurka ku jira. Ku soco.
Bilana amniga ayaa ku haya.
Ii sug inaadeer, soo celiya basement.
May, waa soo noqon.
Inaadeer, waa runtaa, qofkii caqli xun baa caytuma, inagu cidna caayi mayno.
Ha, marka qof walba mar walba waxa weeye yani inaan waxaan waa political.
Inaan ku weyneeyaan rabaaye, bal aan ku socdo.
No problem, no problem. Marka waxa weeye waxaan waa political, moogtahay. Qofku waa inuu siyaasadda bartaa, waa inuu taariikhda bartaa, waa inuu xataa dadkan Yurub jooga, xataa communitygan Yurub jooga, dhalinyarada waa inay tagaan kolleejooyin baa jira, jaamacadaha jira, waa in la bartaa sida wax loo dabagalo. Waxaa jira hay'ado waaweyn baa jira, xaquuq insaankaa jira, waxaasoo dhan waxaad ka heli kartaa information wixii dhulkaaga soo maray. Waxaad garatay maaha?
Waxaa jira jaraa'idyo waaweyn baa jira oo xataa ku xiran CIA-da. Anigu waa ku arkay CIA-dan adduunka Maraykan haysta, waa ku arkay SSDF maxaa geliyey iyo waxay ka shaqayn jirtay. Marka waxa weye dadku waa inay qoraan. Hadda for example waxaan ku siinayaa day 1992gii waxaan galnay shir la yidhahda Boocame number one. 1996 waxaan galnay number shirkii Boocame two. Waxaan galnay 2007 shirkii Boocame three. 2009 waxaan galnay shirkii la oran jiray Nairobi Horseed. 2010 waxaan galnay shirkii Barwaaqo. Shirar badan baan galnay. Taleex waa tii lagu hujuumay. Dadku wayna saa wax u qortaan, moogta. Shirkii 2014kii Saalax Dheer, shirkii bili cad waxaas 15. Okay, hadda qayladatan may maqlaysaa inaad
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Wadan aad ku maqlinaa.
Qayladatan hadda, qayladatan for example, markaan hadda dhex galno sheekada waa yara dhinacaan u wareegaya. Hadda waxaad arkaysaa Garowe markaad baadhid shirkadahan guryaha dhisaad waa weydiin kartaa, information ka qaadan kartaa.
Ilaali.
Ah? Shirkadahan guryaha dhisaa lacagta siday u socoto, sistemyada dhan baad geli kartaa. Hadda for example berigii aan dadkeenu ka qaxeen Laascaanood.
Sug bilana inaad kamarada iska ilaali qaali badanay.
U sheeg, u sheeg, u sheeg. Kaamaradaa ku furantay.
Iska ilaali inaad way furan tahay.
Kaamaradaa furantay bilaney.
Okay.
Kaamaradaa ku furantay.
Lasqad baa laysaga dhajiyaa.
Wallahi baashan waa khatar badan.
Qolku wuxuu baahan yahay qur'aan ku akrinay.
Haa, ku soco garaad.
Okay. For example, crisis ka dhacay Laascaanood 2023gii markaan fiirinay guryaha kirada waxay maraysay 500, 750 villada. Now hoos bay u dhaceen. Laascaanood gabadha hadda tiri Laascaanood baan soo maray. Waad arkaysaa situationka boorsada say isku bedeshay, systemka dhaqaalaha. Laascaanood maanta waxay maraysaa milyan baa lagu qiyaasaa dadka dhex maraya. Awal may lahayn. Marka waxa lagula dagaalamaya waa political, dhaqaalaha lagala dagaalamaya, horumarka waxaa lagala dagaalamaya siyaasadda. Okay. Waxaad imaanaysaa 6 February. 6 February waa lagaa leexiyey. Maxaa lagu furay? Sheekada hadda socotaa lagu furay. 6 February waxay ahayd maalin qaali ahayd in dadka la xuso, in dhaawacyada laga sheekay loo tago, in waa loo tagaa, laakiin in waxay ku dhinteen waa hadda buug baa laga qoray, YouTube aad geli kartaan haddeer, in dadka taariikhda ay arkaan, in dadku booqdaan, in shuhadaagii la xuso. Arrimahaas oo dhan baana dhaafay. Maxaana dhaafiyey? Buurahana dhaafiyey. Because waxa weeye H7 baa lagu soo qaaday, H is harti waxaas meelo badan baa lagu galay, taa waa lagu dhaafiyey. Tii 12-ka dabaaldegii wixii Garowe ka dhacay waad ogeedeen. Next dayna waa lagu soo daayey. Marka waxa waa siyaasadad, waxa weeye political baa jira oo adiga baa lagu jeedinaya, adiga baa lagu qasaya. Horaan dagaalka hadda Ceergaabo phase two-ga markaan raba inaan galno, horaan u sii sheegay buuraha le waa ciidamada Warsangeli meesha waa laga qaaday amar ayadoon dagaalku bilaaban baan sii sheegay anigu. Sidii bay noqotay. So waxaad garatay ma? Marka waxa weeye waxa lagu jira waxa weeye waa campaign siyaasadeed. Systemkeena waa inaan xoojinaa, dastuurka waa inaan dhinaca ka galnaa, waa inaan Xamar waxa ka socda waa inaan la soconaa. Hadda qofbaa meesha ku jira b uu dhegeysanaya, ha duubta hadduu rabo. Okay, aniga dagaalkan hadda waa la soconaa. Dagaalkan from 2 years, 20 years ba soconaya. Xaguu ka yimid? From Somaliland. Ninkii sheekada wareejinaya waad ogeed, shir jaraa'id buu qabtay. Ninkii ku wareejinaya sirdoonka wuxuu yidhi from Berbera to Burco to Ceerigaabo to buuraha ayay galaan buu yidhi. Wax reaction ay Puntland ka samaysay miyaad aragteen? Okay, Deni wuxuu idiin qaatay 3 meg buu idiin qaatay. Kalshaale yidhi. Wuxuu yidhi dagaal Kalshaale maxaa ka dhashu yidhi. Waxaa ka dhashu yidhi maxaakiim baa ka dhalatay. Annakii baa argagixiso noogu sheegay. Plus Faroole wuxuu kugu sheegay waad ogeyd. Okay, ka tag. Wuxuu yidhi dagaalkii Gooja Cadde maxaa ka dhashay? Wuxuu yidhi siyaasad baa ka dhalatay. Firdhiyaa ka dhashay. Siyaasadda marka lagu oranaya maamula meesha ka dhashay. Okay, uu ka tegey. Kii ugu dambeeyey muxuu noqday? Walaalaheena Somaliland systemka cusub ee hadda yimid waxaan u rajaynaynaa inay sidoodii canshuurta meesha uga qaataan, sidoodiina meesha u maamushaan. Maxaa marka ku cad? Aawa hartigii, aawa systemkii? Marka waxa weeye dadkeenna waa inay bartaan cadowga. Systemka Puntland weligiis asagoo afkiisa ma ka haysaan SSC, madaxweyne Firdhiya ma ka haysaan? Waa nothing. Sool unbaa lagu sheegaa, magac kale lagu bixiy Sool Bari. Dadku waa inay siyaasadaha fahmaan. Xamar waxa ka socda annaka faa'iiday noo tahay.
From Xamar to Kismaayo waa political crisis. Waxa weeye waxaas oo dhan waa ku dhex jirnaa. Inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa. Dastuurkeena qorano, 1998 meesha ka saarno, 2000 alif dhaasimiin ku tuurno, xildhibaanada inaan ka soo saarno gudaha Laascaanood, Buuhoodle, Xudun, Taleex, inaan kala soo baxnaa rabnaa dadna matalo oo sharciyeysan, inaan wasiirar ka noqonnaa rabnaa Xamar siday oga yihiin ayagu. 4.5 ka inaan dhexda ka galno, inkastuu xaaraan yahay oo iyagu keeneen 26 years bay halkaa u fadhiyeen 4.5. Xataa markaad dhex geshid doorashooyinkooda 49 marka lagu oranayo way ka boodaan, no bay oranayaan, 49 ma rabno, maxaan rabnaa? 66. 66 yaa ka mid ah? Waa system ay samaysteen from 1998 to now waxay ku dhaqmaan. 201124 baa lagu dhigay sheeko la yidhahdo ha dagaal baa ka socda, been bay ahayd. Dagaalkan buuraha ka socda, ninkii la oran jiray janaal, maxaa la dhihi jiray, janaal maxaa la dhihi jiray, kii muxuu dhex ordi jiray Gooja Cadde iyo Tugarowe, muxuu ahaa magaciisa wax?
Jimcaale.
Jimcaale dagaalka kama qayb gelin, wuxuu fadhiyaa Garowe. Muxuu fadhiyaa? Systemkiisu ilaashanaya. Qabiil ahaan buu halkaa u jooga. Haddii political crisis ee meesha ee dhibaata ka dhacdo, inay meesha la wareegaan. SS maxaa leedahay, kuwa kale Boosaaso jooga ilma diyaana maxay u joogaan? Haddii systemka uu galo, system by break wax la yidhaahdo hadduu galo, inay meesha qabsadaan. Waxaas oo dhan waxa waa political crisis. So waxaad garateen ma dadkeena marka yaanay xaabo iska dhigin, yaa xaabo noqon. Phase two baa kugu furaa, phase two baa lagaa jeediyey. Maxaa lagaaga jeediyey? Buuraa lagaa jeediyey, 20 years laisku meesha laisku garaacay. Adigaba hadda geel iyo ari iyo balaa iyo wax balaa iyo meelaad isku dhex ordaysaa. So waxaad garateen maaha. Marka anigu waxaan kula talin lahaa, systemkeenna wuxuu ku jiraa, waad arkaysaan. Wuxuu ku jiraa waqtigii baa dhammaanaya. Politicalka ku dhex jirnaa, waxaan ku jirnaa campaign siyaasadeed baan ku dhex jirnaa. Systemkeenna waa inaan ka shaqeynaa, dastuurkeenna waa inaan dhamaysa, waa inaan dhalkeena xayeysiinaa, shirkadaha imaanaya waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan waxqabsiga waad arkaysaan. 4.5 kii wixii la cuni jiray 26 years iyo 30 sano wixii la cunaya maanta gacantaan ku haysanaa. Waxa keliya ugu yar waxa weeye immigration. Immigration waa noo furaya, caafimaadkii waa shaqeynaya, iskuuladii wax walba xaqa waxaad u lahayd waad ka soo qabsatay maanta. Waxaasaa marka diiga dib loo leeyahay. Marka in maadarayaalow, danteenna waa inaan ka raacnaa. Waxaan waa siyaasad, siyaasaduna saaxiib male. Today hadday Xasan saaxiibaan ninka hadda Garowe jooga, today hadday saaxiibaan, Xamar buu ka degaya. Systemkiisuna Xamar waa ka shaqeeya, 100% waa ka shaqeeya. Marka maxaa kuu diiday gaal iyo muslim dhinacana ka raacid? Waxa weeye siyaasaddu waxa weeye walaal iyo aabba male. So waxaad garatee maaha. Marka waxa kan harti iyo sheekada la sheegaya taa waa kusoo dagaalanay. Annaga wax waa tarnay, ayagu wax waana tarnay, taa meel baa u dhigaynaa. Laakiin siyaasadaheenna iyo danteenna wayna danteena ka raacnaa. Dhulkeenna haddaan maanta haysana waa alxamdulilah. Shirkadaha batroolka annageena la tashanayaan, horumarku annaguna annaga xana laka weydiinaya. Dhulkaagaa sidaa rabtaa u dhisan kartaa, dhulkaagaa sidaad beera rabtaa uga samaysan kartaa. 13 kastan baad leedahay, canshuur ka qaadan kartaa. Waxaan laguu sheegaya dekad malhidi, waxa kan Sweden dekad male, Ciraaq dekad male, Rwanda dekad male, Uganda dekad male, dowlado badan baa dekad lahayn, 120 dowladood baa dekad.
Afrika ugu weyn ku darin, adeer.
Yaina.
Itoobiya Afrika ugu weyn.
Afrika ugu weyna dekad lahayn oo intaasoo bilyana. Adigu waxaad haystaa rosiska, waxa weeye buuri baad haysataa, macdan baa ka buuxda, waxa ka buux. Hadda waa arkaysaa Burkina Faso, ninkii keliya militariga qabsaday maanta waxa weeye baabuur buu soo saaray ku soconaya solar. Laascaanood baabuur waa laga sameynaya solar ku socda, beritaa la sameynaya. Dhallinyaraa soo socota wax baratay. Marka waxaasoo dhan weyn loo jeestaa. No nin asaagaa inuu kuu yimaado. Anigu waxaan xasuustaa wiil ka yimid Gibiley, intuu shanta galab subaxnimo ku yimaado, boorso lacag intuu ku arursado, shanta galabna kaa caraabi jiray, xabadna kugu dari jiray. So waxaad garatee maa. Marka waxa weeye dhulkeena naga badan, xoolihii baad leedahay, biyihii baad leedahay, satellite-kaa sawiray. Orod weydiiya wasiir Hindi, biyaha ka buuxayo kan baa layidhi Soomaaliya kuma jiraan. Batrool baad leedahay, wax walbaad leedahay. Marka maanta dhulkaagii baad haystaa, hawada waa hawada ugu fiican Soomaaliya, hawada ugu fiican wey dhulka lagu noolaan karo. Garawada laguma noolaan karo, dabe waxaa ku dilaysa hanfin baa ku dilaya kule. Maanta today yes baa lasoo daayay biyihii garawada, biyo qaraar bay cabbaan. Marka horumarkan ku jirna Ilaah baa loogu mahadiyaa. Marka yaanan ku noqon sheekadii hore iyo sheekada halka ka dhacday, halka ka baxday. Horumarkeena waanaan ka shaqeynaa. Anigu taasaan kula talin lahaynaa.
Wallaahi si fiican.
Laascaanood taallaba shaqaba iskuma le.
Samsam ma hadashay horta iyadu weli?
Way hadashaa, way hadashaa.
Aan dhibaatadiina soo
Maya, wiilkaa liiga siiya inaad raalli ahaada. Siyaasadda cidna waxba isma amaahaysa. Raalli ahaada, waxaan dib idinku celinaya halkaynu kasoo bilowno.
Waa nugu celi, nugu celi.
Filan Darwiisha kamarada qolkii bagaad u damisay.
Aadkuna waa mahadsan yahay. Kaamarada iska dhaaf. Dadka hoos jooga soo qabsada, soo qabsada.
Ma ii jeedeen Samsame? Ma ii jeedeen?
Maya, laguma jeedin, laakiin kaamarada.
Maya. Laakiin adar kooladan mataqaana maxay weyn oo safarka ku dhajinaadeen meeshaas.
Runtii ma ii jeeda? Runta ii sheego.
Maya, wallaahi kumaanan arkin.
Adar mayn laguma arag, annagaa waa kugu qalina markiiba markaan kamarada aragnay.
Waxaad ku socota.
Midda kale, haddaadna saari kartid, maxaa la dhahayay, adminka markaad wax soo qabsanaysa iyo dadka hoosta ku rafaadsan iyo
Inaan bartaa taas keliya ii dhiman hadda waa anigu weyne.
Waa taas soo baray adeer, markaad meelaha wax ka qabsanaysa annagaa iska qabanay.